Kasuu keenaa dhahaysa macalinka maasha kaanstooda kaa sheegaysa ku ogaatay.
Bravo calayk, maasha Allah. Hasan kaa raba hasuu dadaal mar kasta. Ma ogtahay inaad tahay enerjiga aan ku dhaqaaqo?
Safiya tort. Oh my God. Wow.
Aabii lacag uu leeyahay, ma fahantaade? Asagaana kista haayo, maxaan u shaqeynaa intuu asaga nool yahay, waa kaas waa raaxaysanayo.
Dhintay ah.
Qiiqeeda iga dumacaa soo ma ku dhihin.
Maxaa isku micneynaysaa hal mar leejiid?
Gabadha kadaa gacmaha waxay rabeen ku khasbinay.
2 biloodan lagu leeyahay, muddo bilaanay siinayaa. Haddaa ku bixi weysaan, nin xun inaan noqonayo ogaada oo gurigana iga saarayo.
Aabbahay aniga markaa isguursanayna guurkeen raalli kamay ahayn. Sababta ay u diidayeen waxay tahay aniga ayaa waxaan kasoo jeedaa dadka la haybsooco.
Xirfad hore shaqo ma leed soo maaha?
Haa, laakiin mudan waxaa jeclaan lahaa inaad igu xirin wax khibrad ah, waayo waxaa aaminsanahay inaan shaqadan kasoo bixi karo.
Farxaan aba, waa ogtahay dhawaanaa shaqada bilaabe. Markaa shaqada bilaabaya 2 bilood kiraa guriga nagula lahaa, bish saddexaadna gebagaba ahayd. Intaas waxaa sii dheeraa reerka wuxuu cuna ma haysan, aabana wax lacag ah nooguma dhiman.
Gabar kastoo sidaada kale u qurux badan, qof kasta ayaa jecel inuu soo dhawaysto. See waay adiga?
Mid ma ku sheegaa? Hal koob oo kafee haddaa heli lahayd, shaqada way kuu fududaan lahayd.
Aada ugu baahnaan lahaa walaahi kafee.
Kisteedii isii askartu waa soo xaliyey.
Bullshit! Waxaa nonsensiga nagala tag. Wax caddayna ma haysaa? Itus caddayn.
Markastoo aan indhahaaga fiiriyo, waxaa iga muuqata qurux zaa'id ah.
Yari, maxay tahay ninka guriga aanoo keentay?
Maxaa kaa qosay adi?
Xabse, maxaa kaa qusay? Maa weli sii taagan tahay?
Nee, waxaas dhalashan wax kama taqaanee, ha igu soo dhisin orey kordhaaf.
Haddii aad quus taagan tahay oo aadan waxba bedeli karin, waa inaad lagu bedelaa. Dhaylaa tahay qof yahay ee maalkan hay dhaafin, saaxiib.
Agaasimaan saan kuguma imaanin.
Waxaa u baahanahay.
Fiiri walaashay, hadda kahor kuma sheegin oo cusub tahay. Hadda kadib markaad xafiiska soo gelayso, waa inaad albaabka soo gagaraacdaa.
Okay, iga raali noq mudan.
Amarka qaadaadii kala wareeg. Isbitaalkana wada inta kuwa kala geyso kala wareeg. Kana wada.
Ma iga hor dhaqaaq YouTube-kayga, maxaa kaa galay? Haddaa meeshaan iiga dhaqaaqi weyso, ogow inaan ku dacweynayo.
Cawal 2 saac hotel ayaa noo soo qabtay.
Baastar xunaa tahay. 16 sana ayay reerkay wax isoo baraan si uu iga faa'iidaysan wasaqadoo kale oo hablaha sharaftooda ku ciyaaro.
Shalay meeshaan adigoo asxaab ugu sheekeynaya qaab fudud oo Yurub lagu tago kaa maqlay. Laakiin
qaabkee Liibiya lagu mari karaa? Xaaladani way adkaatay. Magaalada gal xariiftan dukaanka aan kuu sheegaya ka gado marka lacag soo heshay.
Xashiish mise cirbad mise kaniini? Diyaar waa xariifta xashiish.
Yaan awoodii itaalkeeda leeyahay, si kan kumaan cidlayeen. Saacad qura ma ogolaadin xanuun iyo murugo inaad dareentid.
Waryaa, halkan goob xashiish lagu gado miyaa? Midda kale, cunug yar ayaa tahay, waxaa raadinaysa maxaa waaye?
Asli macuu qof la dhahaa ma aqaan aniga. Maalinkaas qofkan wadan hooyaday ahayd.
Maxaa qaldan?
Jilbaan dhulka geli.
Naagahaas waa waalan. Adi maxaa ku daba dhigay? Qofkaa aragto ma iskala hadlaysaa? Ma ogtaa inay jiraan dad xunxun?
Aniga lama sii shaqayn karo qof kaligiis talis, dadkana xuquuqdooda ku tumanaa.
Hadda waa bixi kartaa. Get out.
Naag darteeda iska dhaafay, dibta baad agteeda kuga iska jirniyo.
Gabadhaas quruxda badan ee zaa'idka u shidan baa tahay. In badan ayuu ku aaminayay inaan jawi macaan labadina wada qaadanno. Waa baashaalin oo keliya.
Surprise!
Agaasima Daahira kuwaca xafiiskiisa kuugu sugayaa.
Qof ma imaadan. Xafsa, anigoon kaa helay.
Sug, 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 sug. Oo hadda waxay leedahay miya adi hooyadaa kuma dhalin?
Diyaar ma tahay inaan guursado?
Fiir yaro, waxaa doonta sameeya, laakiin ha iga dhigin qofku khiyaano qof kale xariir la sameeyey.
Waayo walaa anaa jecel inaa imaado, Laakiin shaqada aad igu badan, maxaa sameeyaa?
Way gufsan gaari maahane, orod gurigaaga gal, waa idab daranto. Anagaa naagnimo kaa weyne, maxaa ninkaa saaxiibkay ugu kala?
Maya, Farxaan isbuuxaan isma arkin, maxaa jirane?
Ma aqaan, walaashiisoo raadinaysaa maanta.
Ee xabsi ma ka raadisiin maalmahan ku cabtay oo gaankiisu la soconaa inay waxa layaan xabsiga lageeyaa laga yaabaa.
سامعين الكلام.
Adeer, waxaa ogaataa Farxaan haddoo dhinto inuu anaga dhankeena mar hore uu ka dhintay.
Nafisa, waxaa go'aansaday ninkaas inaan ka aarsado.
Soo kuuma sheegin wax dambe inaan sameeyo diyaar uma ihi.
Haddii walaalkaa naftiisa aadan badbaadin karin, maxaad isaga dhigaysaa qofka naxaysa?
Maxaa sidaa igu galaysaa, Daahir? Soo qof muslima ma tihid? Waa ku baryaa Daahir, walaalka i badbaadi, markaa keliya garab isii, waa ku baryaa Daahir.
Waa xirantaa ninkan iyo wada orda.
Istaag.
Waxaa ku dhaha baasbeerka telefoonkan ii sheeg.